Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa cala aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila yowmi ddiin wa salama tasliima kasiira. Ama bacd, axibaa'i fi illaah, wa daraasayntii kitaabkeenii la magac baxay 100 xadiisin lilxifd, baro 100 xadiis. Xalaqadani waa xalaqadii ama fadhigii ama cashirkii 13aad. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka 61 ama 61. Can Anasin radia allahu canh can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min muslimin yagrisu garsa aw yazracu zarca faya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqatun. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari walimaamu Muslim min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canh. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yagrisu tallaalaya, garsan tallaalid, ma jiro qof muslima oo geedo tallaalaya, qof muslima oo beera, waxyaalaha waaweyne, beeraha waaweyne aseentada loo yaqaan, sida canabka iyo timirta iyo liinta iyo wax alla wixii geed ahoo baxa oo nacfi leh, intaba way soo gelayaan. Maa min muslimin yagrisu garsa, ma jiro qof muslima oo tallaalayo tallaal, aw yazracu zarcan, ama beeraya beeritaan, sida masagada iyo hadhuurka iyo waxa lamidka ah, oo fa ya'kulu minhu tayrun, waxan uu beeray ama uu tallaalay, fa ya'kulu uu ka cuno, minhu xaggiisa, tayrun shimbir, aw insaanun bini aadam, aw bahiimatun mahadashada geela, lo'da, adhiga iyo xayawaanka kale, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa haddii uu qof muslima la helo oo tallaal sameeyey, geedo tallaalay ama beer abuuray, oo markaasi wixii uu abuuray ama uu tallaalay ay ka cunaan xaggiisa shimbir ama insaan ama xayawaan, ilaa haddii la helo qof muslimahoo arrimahan soo sheegnay sameeyey, ilaa kaana lahu bihi, ilaa kaana lahu, qofkaa waxaa u ahaanaya, bihi beeriddaa uu beeray sababkeeda ama bihi cunidaas la cunay sababkeeda, sadaqatun, sadaqa ayaa ugu ahaanaysa. Idan qof muslima ma jiro oo samaynaya shay wanaaga, shaygaa wanaaggee uu sameeya ciddii ku intifaacdaa ajir iyo xasanaad ayay ka helayaan, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waxaad garanaysaa qofka muslimka ah sida shaqada loogu dhiirigelinayo. Saxaabadu waxay ahaan jireen kuwa xaabo soo gurta xataa, yacni qofka inuu dadka baryo waxay ka fadili jireen, mayn ogolaan jirin, xooggiisuu qofku maali jiray. Sidaa daraaddeed baa shareecadeennu xataa waxay tilmaantay hadday qiyaamadu xagga ka soo dhacayso oo qof idinka idin ka mida uu awood u heli karo inuu geed tallaalo, ha tallaalo, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidka 62aad, can Anasin radia allahu canh can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'u lahu fii atharihi aw wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canh. Anas binu Maalik wuxuu noo soo guurinayaa xadiidkan qiimaha badan. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: man axabba, qofka jecel, an yubsata lahu fii risqihi.
In arsaaqadda loo waasiciyo, in arsaaqadda loo bulaaliyo oo loo ballaadhiyo oo loo bunbuniyo oo loo badiyo, oo wayunsa'a lahu fii atharihi, cimrigiisana loo barakeeyo. Qofka doonaya in xoolahana loo barakeeyo, xoolihiisana loo waasiciyo, arsaaqadiisa loo waasiciyo, degaankiisa, maskankiisa iyo markabka iyo waxa uu gaadiidka uu fuulayo iyo arsaaqadda iyo bisniskiisa iyo tijaaradiisa iyo dukaamadiisa, qofka jecel ama doonaya in arsaaqadda loo waasiciyo, haddanana wayunsa'a lahu fii atharihi, wayunsa'a lahu fii atharihi, ee cimrigiisana loo barakeeyo oo cimri dheer la siiyo, oo laga wado in cimrigiisa loo barakeeyo oo daqiiqad walba inuu ka faa'iidaysta loo qoro, daqiiqad walbana camalkii uu samayn lahaa oo khayra loo diyaariyaay. Qofka labadaa jecel ee doonayay, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Marka waa xadiid cadiima, qiimo badan, cajiiba, in badanoon anugu ka mid ahayna aanu ka gaabinay waajibkani. Wallaahi xaqiiqada dhabtaa waxay tahay sunnada nabiga siday tahay haddaanu ugu dhaqanno, midhaheeda ayaanu guranaynaa anigiiyo idinkaba. Ilaahay hanugu hanuuniyo labadan arrimood, hana noo dhib yareeyo inaannu qaraabadana xidhiidhinno. Waxaanu ka helaynaa cimrigaagana in laguu barakeeyo, arsaaqadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waasiciyo. Nabigu wuxuu nooga sheekeeyey laba nin calayhi salaatu wasalaam. Ninna waxbuu baran jiray, ninna wuu shaqaysan jiray. Maalintii dambe ayuu kii shaqaysanaya wuxuu ku yidhi, "War baad shaqaysatid." Markaasuu nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi, "Wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum?" Oo ma wax kaleeba laydinku arsuqaa oo barakada laydinku geliyaa xoolaha ama la idinku bulaaliyaa oo laydinku barakeeyaa, yaa wa tunsaruuna oo laydinku gargaaraa ilaa ducafada iyo masaakiinta aad wax u taraysaan ma ahane. Xadiidka 63aad, can Anasin radia allahu canhu qaal, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yaquul, allahuma rabbana aatina fi ddunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu Anas binu Maalik leeyahay, kaana nabiyu calayhi asalaatu wassalaam, xabiibkeennu wuxuu ahaa mid dhaha ducadan, allaahuma rabbanaa aatina fi dunya xasana. Aayad qur'aana way soo aroortay, laakiin allahumada kuma jirtaan rajaynaya. Rabbanaa aatinaa based tan duco wey, aayadda qur'aankeed maaha, waa duco. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag oo dhan nasii, hidaayo nasii, oo hanuun nasii, oo arsaaqad waasica nasii, oo caafimaad nasii, oo masaa'ibta kuwa ku sabra Allow naga dhig. Fi dunyaa xasana, Ilaahayow adduunyada wanaag nasii, wa fi alaakhirati, aakharana, xasanatan, janno nasii. Allahyow aakhare markaan tagnana nagu abaalmari jannadaada. Waqinaa, Allow naga ilaali oo naga badbaadi oo naga fogee, cadaaba annaar, naarta kulaylkeeda. Saasuu nabiguna baray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam inaanu ku ducaysanno. Xadiidka 64aad, can Anasin radia allahu canh can innabiyi sala allahu alay wasalama qaal, inama asabru cinda asadmati aluulaa. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anasin radia allahu tacala canh. Anas binu Maalik wuxuu noo warinayaa xadiidkan cadiimka ah, qaala calayhi asalaatu wassalaam, inama asabru, sabarka ajirka lagaaga qorayaay waa cinda asadmati aluulaa, waa hardida hore ama qodaxda markay kugu tagto ama xabaddu markay kugu dhacdo ama ilmuhu markuu kaa dhinto. Musiibada marka hardidu waxaa weeye xooluhu markay geeska ku dhuftaan xoolaha kale ayaa la yidhaahdaa. Marka nabarka ugu horreeya, markuu nabarka ugu horreeya kugu dhaco, Khabar xanuun badan lagugu soo sheego, aabbahaabaa dhintay, hooyadaabaa dhimatay, ilmahaagii baa dhintay, xaaskaagii baa dhintay, xoolahaagii bay doontii la degtay, diyaaraddii baa la dhacday. Kullu daalika musiibadaasi markii laguu soo sheego oo markaabaad dhahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa, inaad Ilaahay arrinta u celiso tabaaraka jala wacala. Xadiidkani sabab buu lahaa. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam haweenay buu soo maray qabri ku dul wareegaysa oo ooyeys. Maxaa kugu dhacay? Wiil baa iga dhintay bay ku tidhi. Wuxuu nabigu amray ama uu dardaaran u siiyey inay sabarto. Wuxuu yidhi iska sabar. Waxay tidhi orodoo iga tag, waxa igu dhacay baan kugu dhicine. Xaaladdaas ayada ana ma aynan garanaynin inuu Nabi Muxamed ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Kadib baa lagu baraarujiyey ciddii ay hadalkaa ku lahayd inuu Nebi Muxamed ahaa sala allahu aleyh wasalam. Orod bay isa soo daysay oo gurigii nabiga oon wax waardiye a lahayn bay soo gashay, soo garaacday calayhi salaatu wassalaam. Kadibna waxay tidhi yaa rasuula Allah, kuma garanaynin inaad adiga tahaye, haddaan sabrayaa. Markaasuu nabigu xadiidkan yidhi innama asabru, sabarka ajirka weyn lagaaga qorayaaye hadda dantaa ku soo sabirsiisayo, haddaad qubuurta dul fadhido oo ilmahaagii oo dhintay aad dul fadhido, adigaa gaajo meesha ugu qombabaya oo ugu qallalayo soo carari doono, dantaa ku sabirsiin. Laakiin sabarka ajirka laga helayaay waa cinda asadmati aluulaa, waa nabarka hore agtiisa wey. Nabarka hore iyo xanuunka hore iyo hardida hore iyo dhacdada hore iyo qaylada ugu horreeya soo yeedhaay inaad arrinka Alle u celiso oo dhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xadiidka 65aad waana xadiidka ugu dambeeya darsigeenna maanta can Anasin radia allahu tacaala canh can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal yatbacu almayita halaaatun fayarjicu ithnaani wayabqaa macahu waaxidun yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluh fayarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqa camaluh. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canh. Anas binu Maalik asagoo Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam xabiibkayaga nooga warinaya xadiidkan cajaa'ibka badan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam yatbacu almayit, qofka dhintay waxaa raaca halaaatun, saddex baa raacda, fayarjicu ithnaani, labaa soo laabata, wa yabqaa macahu waaxidun, midna waa ku baaqi noqdaa oo waa ku hadhaa. Yatbacuhu ahluhu, yatbacuhu ahluhu, ahal iyo qaraabo iyo reer iyo xaasas iyo carruur baa raaca. Wa maaluhu, gaadiidkiisana iyo xoolihiisana waa lagu qaadaa, hadduu baabuur ahaa iyo hadduu faras ahaa iyo hadduu dameer ahaa. Wa camaluhu, camalkiisiiyo wuxuu shaqaystay maalintuu qaan gaadhay ilaa wakhtigii ay naftu ka baxaysay caqligiisu joogay u dambaysay ee takliifka uu dul saaraa inta u dhaxaysaay waxa uu shaqaystay oo khayr ama shar ana waa uu raacayaa. Fa yarjicu ahluhu, waxaa dib u soo noqonaya qaraabadii iyo ehelkii. Wa maaluhu, xoolihiina dib bay u soo laaban oo gaadhigii iyo ritigii dib baa loo soo celin. Wa yabqaa camaluh, waxaa ku hadhaya wuxuu adduunyada ku shaqaystay. Subxaanaka yaa rab. Xadiid cadiim oo cajiib badan, nagu dhiirigelinaya cibaadada, nagu dhiirigelinaya inaan Ilaahay u dhowaanno, noo sheegaya xaqiiqo dhab ah oo imaan doonta. Yatbacu almayit halaatha fayarjicu ithnaani wayabqaa macahu waaxid yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Hadda kahor ma xusuusataan qiso aanu ka sheekeennay oo ka hadlaysay nin afar dumara qabay oo boqor ahaa? Laa ba'sa inaan ku khatimo maadaama munaasabadii ay tahay. Nin boqora wuxuu qabay afar dumar ah baa la yidhi. Islaanta afraad aad iyo aad buu u jeclaa, jacayl weliba waalli ah, wax alla waxay doontana waa siin jiray. Islaanta markii kor laga soo tiriyo labaadna, saddexaad xagga kor markii laga soo tiriyo, Markay hoos laga tiriya saddexaad, marka kor laga soo tiriya labaad, saddexaad iska dheh. Islaanta saddexaadna sidoo kale aad buu u jeclaa, sida tan hore oo kale, afraad oo kale. Wax alla waxay doontana waa uu siin jiray ayada, laakiin hal buu ka baqi jiray ninkaa, daa'iman wa abadan inay nin kale ka raacdo ayuu ka baqi jiray. Islaantii labaad ayadana waa uu jeclaa sidoo kale caadatan, laakiin markii ay dhibaato ku timaado ayuu dib ugula soo noqon jiray, way caawin jirtay marka. Ama islaantii koowaad ee markii ugu horreysay uu guursaday, waxaa weeyaan wuu dayacay islaantaa, waa dayacay, xaqeediina ma siinin. Ayadoo caato oo gaajo u dhimanaysa ayaa maalintii dambe boqorkii waxaa ku soo xaadirtay geeri. Geeridii baa ku soo xaadirtay. Wuxuu arkay inuu dhimanayo, islaamihiibuu iskugu yeedhay. Islaantii afraadba wuxuu ku yidhi: "Heblaayo, waad u jeeddaa maanta inaan adduunyada ka sii raranayo. Waxaa kalood ogtahay wanaaggii aan kuu sameeyey. Weligay wax imaada weydiisan ilaa waan ku siin jiray. Maanta hal codsi baan wataa, iga yeel." Waxay ku tiri: "Muxuu yahay?" Wuxuu ku yidhi: "Maadaamaan wanaag kuu sameeyey adduunyada, qabriga keligay waan ka baqayaa inaan ku cudloodee, qabriga ii raac." Waxay tidhi: "Hayhaat, taasi waxaa weye waa hadal aad iska tidhi, waa kelimo afkaa ka soo baxday. Anigii adi isma naqaano. Haddaad dhimato waxaa weyn ani adi isma naqaano." Tii saddexaad bu wuxuu ku yidhi sidii oo kale. Waxay ku tidhi: "Anuu hal un baan kuu samayn karaa, qabrigaan ku geyn, qabriga ayaan ku geyn, kadibna waan kaa soo laaban." Qisada haddaan isku dhex dardarino aan iloobin. Wuu jeclaa soomo ayadana haa, qabriga un baan ku geyno, waan kaa soo laaban. Tii labaadna ee uu danta kula soo noqonayeyna hadal nooca u dhow ayay ayagana ku dheheen. Tii ugu horraysay baa tihi: "Anaa ku raacaya." Masalada iyo qisada macnaheedu waxaa weeye, islaanta afraad waa jidhkaaga aad wax walba u samaynaysa, kareemka, daawada, biyaha, cuntada, sariirta raaxada badan, gaadhiga aad fuulaysee raaxada badan, wax alla dharkaad u xidhayso, soo nafta una hurdada, waxaasoo dhan soo nafta ma. Mar alla markay naftu kaa baxdo, khalaas, ruuxdii iyo naftii iyo jidhkii way isdaayeen. Islaantii saddexaad maxay ahayd? Xoolaha. Waa jeceshahay xoolaha, sooma? Waxaad u dhimanayso salaada, cibaadada aad ooga mashquushay yaa mar alla markaad dhimato awaritigii iyo gaadiidkiisoo kadib u soo noqonaya ma? Nacam. Oo yaa iskale marka dambe? Midaad walaalkaabaa ku raaxaysanaya, walaalkaabaa ku raaxaysanaya, ilmaadeertaabaa ku raaxaysanaya gaadhigii, islaantaadina waaba la dumaalaya, sooma? Midii saddex labaadna waa qaraabada. Ku shubaa laleeyahay qaraabada ciidda, ciid u suga suga, qaraabadu ciidda ha ku gurtay ukaadiya, ha ku shubeen, ha ku bilaabeene. Amaa islaantii ugu horraysay waa camalkaagii. Ilaahay camalkeenna ha wanaajiyo. Haddee camal aad dayacday oo salaad la'aan ku dayacday oo soon la'aan ku dayacday oo aad dikri la'aan ku dayacday oo akhris la'aan aad ku dayacday oo ayadaba caato ah oo dhinacan kalena aad xumaan iyo macsi ka buuxisay, dee qabrigay kugu sugaysaa. Islaantaadii koobaad wey. Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu camalkeenna wanaajiyo, marka aan dhimanaynana tawxiidka uu nagu dilo, qabriga waxa noo raacayana camalka annaga wanaagsan ee quruxda badan ee carfoon ee sidii nin dhalinyaro ah kugu soo bixi doona, siduu nabigu sheegay sala alla alay wasalam: "Xaggeed iga timid? Khayr Allaha ku siiyo, wiilkan quruxda badan ee dharka caad qabow, qurux badnida oo cadida oo caraf badnida," saasuu ku dhih. Markaasuu dhihi doona: "May taqaanaa? Maya, ana camaluka asaalix." Ilahay inuu qoladaa nagu daro ayaan Ilaahay ka baryaa. Intaanu kaga kulmayno fadhi kan ku xiga, fadhiga kan ku xiga intaanu kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.